Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira. Qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah, Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Sunnada Ilaahayna maba ahaba inaad meel taagnaato un, ama gadaal baa u socon ama horay baa u socon. Marka haddii dee la diiday inaad hore u dhaqaaqdo, gadaal baad u noqonaysaa. Dad baa diidan. Marka meeshaas waxaan u baahannahay, marka dadka diidan ee Soomaaliyeed, dad waxaa jira wanaagsan. Dadka diidan Soomaali iyo Soomaali keyrkeed bay isugu jiraan. Dadka Soomaalida aan ahayn ee diidan ee Soomaaliya inay resource soo saarato, inay nabad noqoto, inay dal micnalo noqoto diidan, waa kuwo weligood diidanaa ilaa haddana diidan. Idinkuna waa ogtihiin, lala yaabi maayo. Laakiin Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee waxaa ka shaqaynaya ayaa wax lala yaabaa. Dadkaas Soomaaliyeed marka laba qaybood bay isugu sii jiraan. Qaybo cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Isbeddelka. Waa iska dabiici, ya, waa iska natural dadku inuu qaarkood isbeddel ka cabsadaan oo is yidhahdo, "War niyow, haddii waxani dhaqaaqo, abbaad meelaad baabuurka ka soo fuushaba weydaa oo adiga meesha lagaaga taga." Malahayn meesha lagu hahayaa fiican. Cabsidaas waa iska jirtaa. Anugu dadkaan sheegaya dad shacaba maaha, shacabkeenu waan ognahay qiimaha le, laakiin intanada siyaasiyiintaa sheega, qolyaha anaga siyaasiyiintaa sheega. Marka siyaasigu waxaa laga yaabaa inuu ka baqayo, war heedheh, war waxaan haddii la sii daayo albay saa kugu dhaaftaaba balaayad, meel aad ka qabataba albaad weydaa. Waa arrin jirta waaye, waa cabsi jirta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi wadanidiisuna ma xuma, waana badan yihiin runtii, waana qof wanaagsan, laakiin cabsidaasaa ku jirta. Waxaan leenahay qoladaas ha cabsanina. Waxaa weeye iyadoo qurux badan oo wanaagsan ayaad madax ka noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay ha ka cabsanina isbeddelka, ha ka cabsanina, yuusan idin dhibin. Dhibna male in maanta midka joogaayey uu wax wanaagsan keeno. Adiguba haddaad joogto waad keeni lahayde. Ogolow inuu ka jooga keeno waxa wanaagsan, adiguna berri halkaa kasii qaadoo sii wanaaji. Laakiin qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah, Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertanna madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya oo qiimo leh, inay kuwo ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, inay kuwaas u sii adeegaan. This is waa ayaan darro way. Ayaga iga og inay adeegayaal yihiin way og yihiin, cidday u adeegaan way og yihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowga u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way og yihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way og yihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaarsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa. Marka madaxdeenna sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin. Midnimadii Soomaaliyeeda halis ku jirta, midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay een u fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis.
Taas marka Somaliland ba hayde, meelo kalaa jirta oo halisa ayadana. Berri waxba kuma aha inaad berri haddana aragta meel kale oo wax la saxiixay. Waaba dhici kartaaba inay meelo saxiixaana jiraan oo iska aamusan. Marka waxaynu u baahan nahay dalkeennii federaal baan nahay, laakiin federaalku yuusan ina geynin inaan dalku inuu kala tago ma aha. Federaalka waxaa loogu talagalay adeega inta Xamar laga qaado in hooyada Soomaaliyeed ee koonaha ugu shishaysa joogta loo geeyo, ee aysan halkan usoo doonanin baasaboorkii, aysan halkan isbitaal u imaan, aysan halkan iskuulkii u imaanin, aysan halkan jaamacaddii u imaanin ayaa loogu talagalay, ee ay gurigeeda ku hesho adeegga in loo geeyaa loogu talagalay dadka. Laakiin siyaadadii qaranka iyo gobnimadii qaranka iyo madax bannaanidii dalka in tuulo la geeyo looguma talagelin. Tuulo lama geeyo, taas ma ooli karto. Taasi caasimadaha ee adduunka taallaa. Marka waa in caasimadda la geeyaa taas. Annagu maxaan rabnaa marka? Midnimadii halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu midnimadeennii ilaashanno oo dadka Soomaaliyeed ay midnimadii hooyada Soomaaliyeed fariinta aynu hadda kala qaadanin caawa, midnimadii khatar bay ku jirtaa, waa inaan ilaalinaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.